Subax wanaagsan saaxiibayaal, subax kale oo qurux badan. Maanta waxaan ka baxayaa magaalada Waaciye, degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku wajahanahay degmooyin badan oo gobolka Bari ah. Safarkeena maanta Waaciye ilaa Carmo weeye haddii Ilaaha yidhaahdo. Inta u dhexaysa wax walba aan kala kulanno iyo magaalo walba waan idiin soo tabin doonaa haddii Eebbe idmo. Subaxnimo wanaagsan, la socda muuqaalka, sidaas ayuu bilow ku yahay. Halkan aan ka dhaqaaqaynana Waaciye weeye. Subax wanaagsan.
Waa fiicannahay, maasha Allah, jawi wanaagsan.
Xaggee joognaa saaka?
Waxaa baynu joognaa degmada Waaciye, Goljanno baynu fadhinaa. Aad baa loogu ladan yahay, waa barwaaqo, waa maasha Allah. Idinkana waxaanu leenahay safar wanaagsan iyo barasho wanaagsan. Safarkan Allah idiin fududeeyo. Meesha tan Goljanna la yidhahdaa Waaciye, waa idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan soo dhowaadaan idin leenahay. Safarkiinana horey u wata insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad umahadsantahay.
Maasha Allah.
Ka warran deegaanka?
Deegaanku waa maasha Allah.
Waa nabad qaba.
Deegaan nabad qaba oo wanaagsan oo soo dhoweyn fiican le weeye, maasha Allah. Saasaynu nahay Ilaahay idankiisa.
Hay hay hay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Subax kale oo wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxaan ka dhaqaaqayaa magaalada Waaciye, waa mid ka mid a degmooyinka gobolka Karkaar. Insha Allahu tacaala waxaan ku wajahanahay degmooyin badan oo gobolka Karkaar iyo gobolka Bari ka tirsan. Caawana insha Allah waxa weeye safarkeena wuxuu ku wajahan yahay magaalada Carmo haddii Ilaa yidhaahdo. Aan caawa hoyan doonaa. Sidaas iyo la socod wanaagsan. Wax kastoo aan la kulanno iyo waddada wax kastoo ka jirana waan soo tabin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka sii baxayaa Waaciye, waa mid ka mid a degmooyinka gobolka Karkaar, degmo qadiimiya weeye. Abti, xaggee? Magaalada Waaciye. Waaciye waxay leedahay dalcad yar oo laga baxo oo taag ah, weliba laba dalcadood. Tii koowaad baa hadda kusii taagay, tan labaadna way iga horreysaa. Waa magaalo buundooyinka iyo dalcaduhu ku badan yihiin, dhirtuna ay laamiga hareeraha kaga taal. Sidoo kale waxay leedahay dooxooyin qurux badan oo magaalada u dhow. Bismillaahi raxmaan. Dabaylo xagaa baa nawaalaya, dabaylo xagaa, dabaylo xagaa baa naxiijinaya saaka. Basaskii carari jirana waa kuwaan soo bilowday orodka badnaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee tani dabayl ka badan saaka. Dooxooyin halkan waxaa ka soo kacaya huuro dhas ka soo kacaya saaka. Laakiin waxaan loo sheegay dabaylahan iyo ciidahan inaanay dhaafsiisnayn buuraha noo muuqda, oo haddiiba alxamdulillah gaaro aan lays arkayn dabayl dambe iyo ciid guuraysa inaan arkayn. Dhulkan haddii la soo gaaro jiirooyin badan baa jira, waddada waa qalqalloocataa. Meelo badana waxaa jira jiirooyin ah oo waddadu ay ka qalloocanayso, marka taxadar badan bay u baahan tahay iyo iska ilaalin waddada. Sidoo kale meelaha qaar xoolaha kaaga soo boodaya oo dhulkan xoogaa roobkii guga ayaa ku da'ay dhowaan, marka xoole way joogaan oo mararka qaar geel iyo adhi baa kaaga soo boodaya, waa inaad iska ilaalisaa. Marka taxadar badan baanu muujinaynaa insha Allah. Dhulkana waa dhul kaymuhuna ku badan yihiin, maxaan ku dhahay, jiirooyinka ama esta waddooyinka qalloocatada ahna ku badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan iska taxadaro insha Allahu tacaala, taxadarkeennaa badinayna. Maanta gawaaridu waa yar tahay sababtoo ah Boosaaso isu socodka iyo waxa weeyaan gaadiidkii tirada badnaa ee Boosaaso aadi jiray maanta ma jiraan. Gawaarida basaska ah oo rakaabka qaada unbaa marmarna dhaafaya. Maanta xamuulkii waaweynaa ma jiraan. Sidaa arkaysaan waddadu waa nadiif.
Aniga iga horreeya, noo joog, noo joog, noo istaag bay leeyihiin. Bal ragga aan u tago. Ob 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 ob. War rag culus, rag culus, rag culus, rag culus. War rag culus baa maraya. War hedhaaye.
Xaaladaada?
Oh, ii warrama.
Maasha Allah.
Seeti, xaaladda ka warrama. Seeti walaal, ii warrama. Fiicantii see tahay? Alxamdulilah walaal, ii warrama. Fiicantii. Aan jidka iska helnay dhallinyaradii eliitka ahayd ee reer Boosaaso. Xildhibaankii baa ila jooga, weriyihii baa ila jooga iyo raggii kaloo badnaa. Xildhibaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaal, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Annagu kusoo dhawaada idinma dhahayne, waxa weeye Puntland waa ku dhex jidhaan. Waxaad tusaale u tihiin amniga, waxa weeye 750 kilomitir oo Puntland ay maamusho. Safarkiinaani wuxuu daaran yahay inaad isdhexgalka bulshada iyo amniga baa ka shaqaysaan. Waxaa jiray safarro idinka horreeyay saasoo kale ah, niman dhalinyaro ah oo lug iyaguna ku soconayay. Waxaan rajaynaynaa in safarada noocaasa la dhiirigeliyo. Boosaasaa ku socotaan oo magaalo weyna reer Boosaaso. Halkan waxaan uga sheegayaa insha Allah inay si fiican oo milgale oo sharaf leh nimanka dhalinyarta ugu soo dhoweeyaan deegaanka, ugu soo dhoweeyaan degmada, ugu soo dhoweeyaan. Mahadsantiin.
Aad baad umahadsantay.
Maanta waxaan kula kulmay inta u dhexaysa ee degmada Waaciye iyo alxamdulilah ee Siciid Faysal iyo Xalane oo ahaa nimankii dhallinyarada ahaa ee safarka ka soo bilaabay degmada Gurceel ee Quraci Xadiyacad, haddana ku jeeda dee ilaa inta Carrajaan ilaa Carre Edeg intay gaarsiiso mootadoodu, intay gaarsiiso gaari doona ilaa Jigjigay gaari doonaan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan jidka ay ku safrayaan, dee deegaano badan baa ku yaalla, in aad loo soo dhoweey nimankan dhallinyarada. Siciid Faysalna dee horey buu miidiyaha ugu jiro, weriyo horuu ahaa, haddana safarkan buu waxa weeye bilaabay. Marka aad baan u dhiirigelinayaa. Sidoo kale Xalanan aad u dhiirigelinaya, isagana oo safarkan qayb ka ah. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Saaxib yaal, haye.
Fiican saaxiib.
Fiicantihiin?
Haa.
Xaggee joognaa saaka?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Deegaanka?
Deegaanka alxamdulilah.
Ii warrama bal, xaaladdiina ka warrama.
Maasha Allah saaxiib.
Haye.
Iska fiican.
Ka warrama deegaanka alxamdulilah.
Deegaanka alxamdulilah wallahi saaxiib. Waa iska fiican yahay.
Ninkan inii hadlaya suga wad.
Kusoo dhawaada alxamdulilah, deegaankii weeye. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada alxamdulilah, welcome to alxamdulilah. Waxaa deegaanka waa deegaan kuma cusbidin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada alxamdulilah.
Fariid baa tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Muuse Ciise. Waxaa ka mid ahay dadka degan deegaanka alxamdulilah. Tuuladaana waxa weeye ku noolnahay, waa dhulka Soomaaliyeed deegaanka ay degaaniin, waa tuulada keliya loogu magac daray aayad Qur'aan ah, alxamdulilah. Magacu wuxuu ku yimid tuuladu waxay leedahay dalcad caan ah oo waagii aan laamigu jirin gawaaridu si tabcaan uga soo bixi jirtay, dadkuna ku baabi'i jireen markay gawaaridu dhacdo. Marka goorta bannaanka u soo baxaan, dhir waaweyn bay tuuladu leedahay, dhirtaasay gawaaridu harsan jireen, cunada ku karsan jireen. Markaasay Ilaahay ku xamdi naqi jireen in dalcaddii Ilaahay ka soo saaray. Alxamdulilah, hadda dalcaddii khatar badan ma leh, laami baa laga dhigay. Saasaa tuuladu ugu magac baxday alxamdulilah. U malay maayo inaad soo madheen dhul Soomaaliyeed oo saasoo kale aayad Qur'aan loogu magac daray tuulada alxamdulilah. Deegaankan dowladda Siyaad Barre gobolka Bari bay ka tirsanayd, laakiin markii Puntland la aasaasay waxay noqotay gobolka Karkaar.
Meeshaan marka dhaqaale ahaan iyo ahaan maxay ku caan tahay ama maxay ku tiirsan?
Tuuladan horta waxay ku tiirsan tahay xoolaha reer miyiga, caanaha iyo cadka. Waxay kaloo caan ku tahay hudheelada, makhaayadaha cunnada. Meel santara weeye oo Puntland bartamaheeda ah. Gaariga ka soo baxa Garoowe qadadu kusoo beegmaa, gaariga Boosaaso ka soo baxa subaxnimadana isla qadadu ku beegmaa, gaariga Qarra ka soo baxana quraacdu ku beegmaa. Marka saas waxa weye meel santara ay ku taallaa. Gaariga ka yimaada Ceel Buhna qadadu kusoo beegmaa. Marka Sanaag iyo Nugaal iyo Bari bay waxay u tahay dhex. Saasaa marka cunnada ay ugu soo beegan tahay, hudhalle caan ku tahay.
Saaxiib yaal, waxaan ku suganahay dusha sare ee dalcadda dheer ee Alxamdulilah. Waa dalcadda ugu dheer waddadan isku xirta Boosaaso ilaa iyo Xamar. Waxaan taaganahay sidoo kale halka kala qaybisa labada gobol ee Karkaar iyo Bari. Sidoo kale halkan waxay kala qaybisaa labada cimilo ee kuleylka iyo qabowga. Oo halkan aan joogo wixii ka horeeya oo dhanka Boosaaso ah waxaan geli doonaa dhul kulul oo buuraley ah. Sidoo kale waxaan sii mari doonaa dhul ay ku badan yihiin jiirooyinka ama dhulka loo yaqaano gooladaha. Sidoo kale waxaan sii mari doonaa biriishyo badan, maadaama meesha ay togag badan maraan iyo waadiyaal badan. Wixii halkan ka dambeeya marka insha Allah safarku taxadar buu u baahan yahay, maadaama aan geli doono dhul buuraley ah oo jiirooyin ku badan yihiin, dalcaduna ku badan yihiin.
Halkan aan joogo markaa wixii ka dambeeya ee gobolka Karkaar ee dhankaana cimiladiisu waa iska qabowdahay, dabeyl xagaa baa ka dhacaysa. Laakiin hadda waxaa noo bilaaban doonaa kulaylka, waa isla socon doonaa, videogana sidiisa ayaad ku daawan doontaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Si toosa ayaan uga degaynaa dalcadda alxamdulilah. Halkan ay ka bilaabataa waa daadeg. Annagu qaybta aan u soconno maanta, maadaama aan u soconno Boosaaso, waa daadeg weeye. Dalcaddan buur dheer ayay dul saaran tahay. Marka insha Allah waa ka daadegi doonaa innagoo waddadana ka taxadarayna. Waa gooladda aad arkayso ee ay ku jirto dalcadda aadka u dheeri. Inkastoo maanta ay gawaaridu yar tahay oo aan gawaari badanba waddada marayn, haddana waxay u baahan tahay taxadar badan. Mararka qaar waxaa soo gala gawaari xoog ku soconaysa. Wow, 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 wow! Dhul aad u qurux badan oo buuraley aan soo gallay oo ay dalcaddan ugu horreyso, alxamdulilah. Sidoo kale dabayl badan baa dhacayso. Dalcadda dusheeda dabayl aad u daran baa ka dhacaysa. Dalcadda weli kamaana dhammaan, laakiin waa soo yaraanaysaa. Jiiro kale ayaan haddana gelaynaa oo meeshan waxa isa saarsaaran jiirooyinka lootooyinka ah iyo buundooyinka yararka ba isa saaran. Dalcaduhu sidaasoo kale waa ku teedsan yihiin. Marka taxadar badan bay rabtaa insha Allah. Laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan dalcaddan. Waxaan geli doonaa buundooyinka yaryar ee Qayaad Same oo iyaguna halkaa hortayda ah ka soo bixi doona mar dhow. Wow, waa meel dhir badan, dhir aad u qurux badan, haddana buura hareeraha kaga teedsan yihiin. Laakiin meeshan sababta inta badan naloo kaga dayrinayo la tartiib u socda iska ilaaliya waxa weeyaan, maadaama meesha dhir badan hareeraha kaga taal, haddana gaadhiga kugu soo jira ma arkaysid. Sidoo kale gaadhiga kugu soo jira waxa la yaabaa gaadhi kale inuu baasayo oo aanu ku arkaynba. Marka seedkaaga inaad isku ururiso ayaa muhiim ah. Misena waa dhir badan tahay, haddana waxay leedahay dhir badan iyo buuro hareeraha iyo haddana dalcado iyo ma garanaysaa wax loo yaqaan buundooyin ama biriisho yaryar oo hareeraha kaga jira iyaguna. Marka saasay xoogaa ku yar challenge tahay oo dadku ku yar baqaan. Laakiin alxamdulilah waddo yaroo nadiif oo siman oo qurux badan weeye, aad iyo aadna u qurux badan. Halkan marka xoogaa naqbeeladaan u malanaya, ari baa jooga, ari baa ka muuqda waddada dhinacyadeeda. Sidoo kale halkan waxaa ku badan geedka damalka ah, aad buu ugu badan yahay maadaama ay meeshu tahay tog ama doox ama waadi, hadba sidaa u taqaan. Waxaa ku badan geedka damalka ah ayaa hareeraha waddada aad uga baxaya. Waa buuraley qurux badan, weliba xilliga roobka da'o ee cagaarka noqoto aad bay u qurux badnaataa meeshan. Oo meeshan maba laha naq fiican ma lahan. Gobollada dalka oo dhanna waxaa ka jirta abaar baa ka dhacday, marka naq badan ma lahan ogtahay. Wax yar laakiin way leedahay xoogaa, dhirta dusheeda waa yar cagaar, laakiin naq caadiya oo green meel kasta tahay maaha. Geelan waddada iska taagtaagan waa riski weeye. Dadkii geelan iska lahaa waxa weeyaan geelan, bismillaah, war geelan meeshuu taagan yahay bal eega idinku. Geel iska ilaali, geel iska ilaali. Bal geelan meeshuu taagan yahay idinku eega, bismillah. Geela maan cid lahaynba malaha, geelan dadba ma lahan saaxib, geelan dad ma lahan miyaa saaxiib? Waddada iska dhex taagtaagan yahay, waddada caadiba u xirtayba. Bismillaah. Meeshaan aan soo galnay waxaa la yidhaahdaa Qayaad Same. Buundooyinkan Qayaad Same waa laba buundo ilaa saddex buundo isa saarsaaran ama saddex biriish oo isku xixiga oo halis badan oo ay tahay in aad looga taxadaro. Malaha geela kan baa la joogay. Geelana la joogtay?
Haa saaxiib, geelaan la joogay.
Xaggee degantay?
Waxaan deganahay halka saaxiib, qarkan.
Qararkana deganta?
Haa.
Adhigana?
Ariga saaxiib waa arigayagiyo ariga dhuuxan iyo meelahan joogaa dee xagaa weeyo, dhuuxyada lagama saaro qobcayo wax noocaasa.
Togagan uu qobcada ka daaqa.
Haa, ka cunaa.
haye Waan gartay.
Marka xaaladdu saaxiib Haa, khadka waa la socday nimanka dhalinyarada safarka dee inaad soo wajahnaydeen waa dareemaya maanta.
oo miyaad nala socotay khadka? Haye.
Marka saaxiib safar salaama, maasha Allah, ilaahay meesha u socotaan hadafkiina dee guul iyo gobonimo saaxiib leeyahay. Waa idin soo dhaweynayaa maanta, waxaan rabaa inaan mootooyinka ka degtaan inuu idin soo dhaweeyo oo dee idin soorno oo dee ariga iyo laydiin qolo oo dee magaranaysaa caanaha iyo dee miire. Dadku waa dadkiinni, dhulku waa dhulkiinni, annaguna dadkiinni baa nahay. Dee saaxiib waxaan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada mootooyinka dhiga, dee soo dhawaada ariga iyo caanaha iyo dekaale maanta nala qadeeya oo nala jooga. Dee haddeer annagu waxaan ba jeclaan lahaa inaa godolada nala joogtaaniin, ma garanaysaa, aanba sidaa dee safar ahayn waxaan idin oran lahaa saaxiib godolo badan nala jooga.
Saaxiib, Allah ku sharfo, Allah ku
iyo kulli waa idiin qalaynaa annagu dhalinyaradeedu waa tihiin. Safar salaama, meesha dhulku waa dhulkiinni, dadkuna waa dadkiinni saaxiib.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, Allah ku sharfo, nin gobaad tahay saaxiib. Safarkeenna xoogaa waa yara degdegaynaayo, horaan usii wadanaynaa, waa kaa qabnaa saaxiib, Allah ku sharfo, gob baa tahay saaxiib. 60 ka badan ha ku socon baa la ku qoran. Calaamado fiican baa loo sameeyey waddada, runtii waa laga shaqeeyey. Hay-adda waddooyinka Puntland shaqo fiican bay ka qabatay halkan. Calaamadii baa loo sameeyey, waddadu waa nadiif. Meelahan jiirooyinka badan runtii waddaduna waxa weeyaan si fiican baa loo nadiifiyey oo looga shaqeeyey, maadaama ay khatar badan gelin karto socdaalayaasha waddadan maraya. Qof maamaa baa halka sii lugeynaysa. Asalaamu calaykum maama, haye, see tahay? Waa xaggee maanta? Alxamdulillah u socota mise waa ka timi? Waa u sii socotaa miya? Qiyaasan waa tan, waa laba gooladood oo aad isku saaran oo haddana buunta ku jirto. Bismillaahi raxmaan, arkaysaa tan koowaad waa tan, gooladii koowaad ama laabatadii koowaad ama lootadii koowaad waa tan, midda labaadna waa ta iga horreysa. Labadu way isa saaran yihiin, waana bridge ama buundo ayaa mid walba saaran oo tog ama dhuux ama waadi baa dhex mara, hadba sidaa u taqaan. Marka Qayaad Same waxaa loogu bixiyey magaca waan Qayaad Same, waa tana Qayaad Same, calanka Puntland baa ku buufsan, aad baa looga shaqeeyey, dhowaan baa la dayactiray waddadan. Tog weyn oo la yidhahdo Qayaad Same waa dhex mara buundadan, waa buundada Qayaad Same, saasaa loogu bixiyey. Halkan aan ku suganahay waa buundada Qayaad Same, waa laba buundo oo isa saaran ama laba biriish oo isa saaran. Qayaad Same waxaa loogu bixiyey waa toggaa aad arkayso weyn, toggaasaa Qayaad Same la yidhahdaa. Labadan buundo ama labadan biriish waa isa saaran yihiin. Inta badan markaan waddada maraynay gawaadhida waaweyn dadka wataa waxaan leeyihiin iska ilaaliya dalcadda Alxamdulilah iyo biriijka Qayaad Same. Qayaad Same haddaa maqasho waa kan. Dhowaan baa la dayactiray oo dowladda Puntland aad iyo aad uga shaqaysay. Hay-adda waddooyinka ayaa shaqo fiican ka qabatay, maadaama ay tahay meel buuraleya oo khatarta ku badan tahay. Waxaa laga ilaaliyey wax walba oo waddada dhibaya, ama ha noqoto kadhad yar ama ha noqoto god yar, waa la tirtiray. Waa sida aad arkayso maanta, waa nadiif. Haddaad seexato xataa saxarkaasoo raaci maayo. Dhowaan baa la dayactiray, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay halkani. Geelan waddooyinka iska soo gelaya maanta aad buu u badan yahay. Gawaadhidii waddada soo gelaysa maanta waxaa loo bedelay geel, meel kasta geel baa soo gelaya. Xaggee joognaa maanta?
Dalweyn.
Deegaanka Dalweyn. Maxaa tiri? Xamar mooto lagama iman karo miyaa tiri? Maxaa adigu maxaa ku tiri marka, sababta maxay tahay?
Xamar dee mootaaga lama iman karo.
Asalkaba oo soconaya ku imi.
Dee ilaahay kugu soo gaarsiiye mooye.
Ilaahay unbaa igu soo gaarsiiyey mooyaane.
Walaa Ilaahay kugu soo gaarsiiyey.
Haye, marka mootada waa khatar miyaa leedihin? Saaxiib yaal, ma iska dhigaa mootada? Ma iska dhigaa? Aad miyaa ku siiyaa?
Cimrigaaga ku dheeraysa cimrigaaga.
Haye saaxiib yaal, khayr badan baa ii rajeynaya. Maxaa leedihin dadka ciyaalka idinkoo idinka daawanaya, maxaa dhahaysaan? Waa mahadsan tahay. Fariid. Haye, so ninka TikTok dhigaya, haa.
TikTok baa dhigaysaa. Maxaa kuu qoran?
Siciid Awaale.
Siciid Cawaale.
Ha, haye, bye bye. Haye, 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 inaade maalin wanaagsan. Qayb aad baad mahadsan tahay hooy, aad baad mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Caana cabba oo maxaan ku idhaahdaaye, ii soo dhawaada meheradda. oo Qadeeya.
Allah ku sharfo. Aad baad mahadsan tahay.
Hana dhaafinina.
Waxaan Waa Dalweyn.
Cabaar nala jooga nasta. Gurigiinni baa joogtaan, waa Dalweyn.
Hay, magacaaga maxaa, maama?
Xamdi Xuseen.
Xamdi hooye, Xamdi Xuseen, Allah ku sharfo hooye, aad baad mahadsan.
Soo fadhiista.
Aad baad diyaar wey.
Horta bilcaan ii caba. Soo fadhiiso hooyo, xagga soo deg.
Aad baad Aad baad mahadsantahay.
Soo deg.
Taaki soo gal.
Soo deg.
Haye hooye, nafrisiya, Allah ku sharfo hooye. Saaxiib yaal, waxaan sii gelaynaa magaalada Juurile. Waxay ka tirsan tahay gobolka Karkaar. Waxay u dhexaysaa degmooyinka Carmo iyo Waaciye. Juurile ayaan sii gelaynaa. Magaaladan baan joogi doonaa, ku nasan doonaa, ka qadayn doonaa. Waana lagu soo dhoweeyey, dad gob ah ayaa waxa weeyaan noogu diyaarsan oo nala soo hadlay. Waaw, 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 waaw! Halkaa horteeda waxaa ka muuqda dad soo dhoweynteena u haye haye, dad soo dhoweynteena u diyaarsan ayaa halkaa horteeda ka muuqda. Dadkaas ayaan u tegi doonaa gobta ah reer Juurile, waayeel, dhalinyaro, hooyooyin, kulli halkan bay ka muuqdaan. Waaw, waaw, waaw! Sug marka gabadhaa dhiibta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, reer Juurile, reer Juurile, dad goba, dad goba, dad goba. Asalaamu calaykum, waa dhownahay, aad baad mahadsantihiin. Si toosa uga dhaqaaqaynaa insha Allah magaalada Juurile oo aan maanta joognay duhurkii oo dhan, magaalada ku qadaynay, ku nasannay, maanta oo dhan joognay. Haddaan ka dhaqaaqaynaa insha Allah. Hadda dhankaas iyo waxaan u kacaynaa Laasadawaco ilaa Carmo, dhulkaasoo dhan baan sii mari doonaa. Caawana Carmo ayaan ku wajahnaa insha Allahu tacaala. Let's go, waa galab carraabaynaa. Halkan aanu maraynaa waa Laasadawaco ayaan sii gelaynaa. Markaa dhallinyarada gobtaa baa noo soo baxay oo na soo dhoweynaya. Gaadhigaa iga horeeya ayaana horgelaya.
Caalamka ku gaarsiiyo Galmuduga, shisheeye garabsiini Galmuduga, hogankii gobolada Galmuduga, Soomaali dharado gaban Galmuduga, aday ka dhasheen gobtu Galmuduga.
Soo jar, soo jar.
Maanta waxaan deegaan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laasada Waco, waxaan ku soo dhoweynay saaxiibkay Xalane iyo saaxiibkay Siciid. Waxaan lagu leeyahay saaxiib, ku soo dhowaada gobolka Bari, gaar ahaan Laasada Waco, si qalbi furan, niyad furan. Safarkiina ilaa saaka baan u taagnayn. Mar walba annagu meesha maraysaan la soconna. Goorta gobolka Karkaar ka soo dhammaateen baan qorshaysanay inaan gobolka Bari meesha xudunta ugu weyn laga soo galo waa Laasada Waco, inaan halkaas isku diyaarino. Marka waxaan leenahay si qalbi furan, niyad furan. Waa aragtaa maamooyinkii, gabdhihii, dhallinyaradii, intii baan waa inii taagan tahay. Gobolka Bari waxaa naga sheekeynaya, gobolka Bari waa Puntland, waa gobolka ugu weyn, waana gobolka caanka wuxuu ku yahay kalluunka, bambayga, batiiqa, wixii qudaar oo dhan baa ka baxa. Insha Allah caawan waa isla joogaynaa degmada Carmana, si qalbi furan baa lagu soo dhaweynayaa. Caawa wada joogaynaa, waa wada cashaynaa. Saaxiib, si qalbi furan kusoo dhawaadaan leeyahay.
Aad mahadsantahay. Reer Laasa Dawaco, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gabdhaha quruxda badan, hooyooyinka, dhallinyarada, ragga akhyaartaana soo dhoweeyey oo ugu horreeya Nabadan Bakhaari, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Runtii waxa weeyaan annagoo aan filayn oo tartiib iskaga soconaynay oo Carmo iyo isla hurdo taga tartiib iskaga socon, waxaan la kulannay arrintan cajiibka ah, sida quruxda badan milgaha noola soo dhoweeyey. Dadkii naga horreeyena sida loo soo dhoweeyey waa arkaynay. Mar walbana waa filaynay meeshaan in wax weyn ka jiraan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxa weeyaan dad milgale oo gobonnimo leh baatiin. Furihii gobolka Barina waa halkan. Qof kasta oo xagga ka yimaada furihii gobolka halku ka sii qaadanaya. Haddii marka furaha magaaladan ka tallowdo, fure ma haysatid. Gobolka ugu khayraadka badan, ugu quruxda badan, ugu dalxiiska fiican, ugu baaxadda weyn weeye. Marka haddaad ka tallowdo magaaladan, dee fure ma haysatid, maxaad ku gelaysaa? Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waa waxa weeyaan aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa tuulada Laasadawaco oo aad ka bilowdeen haddeer, aad ka soo gudubteen Karkaar oo aad ka bilowdeen gobolka Bari. Tuuladani tuulada ugu taariikhda dheer weeye ilaa iyo Boosaaso tuulooyinka asaasan. Tuuladan asaaskeedii ugu horreeyey ilaa iyo 38-dii baa la sheegay inay bilaabatay. Guryihii ugu horreeyey guryahayaga iyo bay ahaayeen, insha Allah alkariim. Tuuladani waxay ku tirsan tahay badanaa, waagii hore waxay ku tirsaneyd caw laga soo guri jiray tog halkan Cabagada la yidhaahdo. Haddeerna xoolo iyo way ku tiirsan tahay insha Allah iyo Boosaaso iyo beero. Beerana haddeer waa leenahay oo togagaa hoos oo dhan waa wada beero. Deegaanku badanaa beeray u badan yihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ceelal bay leedahay qodaal ah oo taariikh dheer leh oo Talyaanigii ka qaar uu qoday ay ku jiraan baa biyaa laga cabbaa oo biyo la'aan loogama boqo. Badanaa tuuladan badanaa waxaa looga yimaadaa gobollada adigu Karkaar baa badanaa xagaaga lagaga soo cararaa biyo la'aan oo degmada oo tuulada la yimaadaa. Tuuladu haddeer aad bay u kortay sanadahan dambe, aad bay u barwaaqaysan tahay, waa fiican tahay, horumarkeedu aad buu u socdaa. Waxayna ku tiirsan tahay haddeer badanaa Boosaaso oo safarada uga yimaadaan. Hodheelay leedahay, haddaa u baahataa ka helisid. Waxay leedahay haddii aad kule makhaayado waaweyn, masaajido waaweyn, intuba waa wada leedahay tuuladu.
Waxaa sharaf weyn u ah inaad maanta soo gaadhaan deegaanka Laasadawaco. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa niman dhallinyaro ah oo waxa weeye dadkooda iyo dhulkooda booqanaya. Waxa ka soo gudubteen gobolka Karkaar. Halkan waxaa weeye waa xuduudda kala qaybinaysay Karkaar iyo Bari, deegaanka ugu horreeya oo Laasadawaco. Marka ku soo dhawaada insha Allah. Deegaanadii kale insha Allah waa sii mari doontaan, Carta, tuulooyinka kaleeto, meelahana degmada Carmo, Ceeldaahir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in si wanaagsan lagu soo dhaweyn doono.
Daana oo mootooyin kuwa ka waaweyn wata baa mari jiray Soomaaliya.
Aad iyo aad, waayadii hore bersamaadkii.
Waagi dee Maxamed Siyaad, dowladdii dee Maxamed Siyaad Barre.
Waa sax.
Amni buu dhulku ahaa. Hargeysa naga raacaysa, Jabuuti bay nala geli jireen.
Kuwa dalxiisayaasha.
Dalxiisayaasha.
Aad iyo aad.
Marka baabuurta annagu markaa la soco, iyagu waa naga dheereysay, iyagoo meel raashinkooda isu sikarsanaya.
Waad gaari jirteen.
Baanu gaari.
Marka idinku waxaa ahaydeen miyaa gaadiidleydii?
Maya, annagu dee baabuurta markaan la socono safarka nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bay iyaguna waddooyinka mari jireen.
Si fiican.
Xaggaasay ka soo bixi jireen, beri bay soo geli jireen.
Aad iyo aad.
Marka maanta weyn innagaa bedelnay.
Waa sax.
Jaaniska innagaa maanta haysana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan markaa u mahadsantihiin, guulaysta.
Aad baad mahadsantahay. War halkan waxaan ku kulannay eliitkii magaalada Carmo. Rag culus baa halkan nagaga hor yimi magaalada bannaankeeda. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhownahay saaxiib, aad baa u mahadsantihiin Siciid iyo ninka la yidhahda saaxiibkiisa Xalane, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa soo bilowdeen safar qurux badan oo ka turjumaya horumarka iyo nabadda. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Deegaanku waa deegaankeennii. Carmo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ee Soomaali ay mideysay ka mid ah. Gacmo furan kaliya laab kusoo dhawaada, inta kalena khiyaarta u deynaya Abdullahi.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Saaxiib, soo dhowaada. Waxaan anaga ruuxaya oo kasoo safarnay magaalada Boosaaso. Tiimka waxay isugu jiraan reer Boosaasood iyo reer Carmo. Anuu reer Boosaasood baan ahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa hadda magaalada Carmo oo ah magaalada ugu horeysa ee gobolka Bari laga soo galo. Si weyn baan idin soo dhaweynaynaa. Waxay taas ka turjumaysaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo quruxda. Dhiiranaanta idinkoo aa muujiseenna waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad mahadsantahay.
Siciid Faysal iyo Xalane, saaxiibayaal, kolley idin soo dhoweyn mayne, dhulkiinnii baa dhex maraysaan, aad baa ugu faraxsanaa runtii.
Haye sanayna. Am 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 am. Haye haye haye.